Yaasmiin waxay tiri, "Allah yakhaliik, ha i dacweynin, anaa lacagti keena." Waxaa keenaysa male, saddexdaa toddobaadaan kuu qabtay gudahooda lacagtii ku keen. Waayahay, tiri. Waa la kala tegay, teleefonkaa la dhigay. Markii isbuucu dhammaaday, isbuucii labaad gudihiisa, Yaasmiin waxay soo wacday Saara. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam Saara, kayf xaalik?" "Alxamdulilah, tayibiin, ciyaalka see yihiin?" Waxay tiri, "Bishaaro qabso." "Haye." "Lacagtaadii waa isku soo dubariday, 27-kiiba waxba kama dhinna," tiri. "Maasha Allah, haye. Marka waxaan u baahanahay lacagtii inaan ku guddoonsiiyo, kuu mahad celiyo abaalkii ay ii gashay, muddadii aad iga sugtay, wixii oo dhan kaa raalli garayo aan u baahanahay." "Haye, ii keenay," tiri. "Mayo, ma keenaaye, waxaa samaysaa habeen dambe ila soo cashay, ii imaw, maaragtay, lacagtaadii aan kugu wareejiyo." Marnaba marka Saara ma shakinin, kama shakinin saaxiibadeed, oo waxay ahayn dad ceesho milixa. Yaasmiin markay guriga timaado, ilaa qolkeeda jiifka la geliyaa, ilaa dad maaragtay ceesho milixa, yaraantoodii isla soo koray. Mar guriga Saara la seexan jiray, mar guriga Yaasmiin. Dad darisay ahaayeen, dad aada isu dhexgalay. Qaraabanimada mararka qaar waxaa ka fiican asxaabnimada. Dadka aad isla soo korteen ayaad adduunka isugu jeceshihiin. Marka Saara weli jacaylkii ayaa ku jira. Marka waxay tiri, "Walaal, ma iga daysid? Xaamilaan ahay," maaragtay. Waxaana markaa lagu sheegay in 2 ilaa 3 bil keliya dhalmadeeda ay ka dhiman tahay gabadhan la yidhaahdo Saara. Marka waxay tiri, "Allah iyo khaliik, waa ku baryayaa inaan kuu mahad celiyaa rabaa. Cuntadii aad jeclayd, alaabtii saan ahayd aan waagii cuni jirin aan kuu diyaarinayaa." Ma okay. Marka ninkii marka shaquu ku maqan yahay qabay Saara. Saara marka waxaa la degan guriga ninka iyada qaba walaashiis. Walaashiisaa guriga la degan. Walaashiis marka waa qof da ah oo weyn, ninkay kasii weyn tahay, waa 65 sano sida sheekada lagu qoray, oo macnaha da-deedu waxaa la yihahdaa Sacadiya la yihahdaa. Sacadiya waa 65 sano jir. Mushkilad kalaa haysata Sacdiya, lugay ka jabtay hadda ka hor. Markay soo roonaanaysay haddana mar labaaday ka jabtay. Sidaa daraaddeed lugteedu marka dhowr meelay ka jaban tahay, sariirtay iska saaran tahay. Laakiin guriga Saara iyo caruurteedii ay wax ka joogtaa ay la nooshahay, ninkeeday la dhalatay. Saara aad bay isu jecel yihiin, wax problema ma jiro. Saara marka waxay u timid Sacdiya. Sacdiya waxay ku tiri, "Waxaan rabaa inaan aado gabadhii saaxiibaday ahayd Yaasmiin, xoogaa lacag aan ku leeyahay oo dayna ayaan doonayaa inaan ka soo qaato. Ee marka maxaan sameeyaa? Caruurtan oo dhan ma ila wada qaado bajaajka, waa lix caruura iyo iyada toddoba, suuragal ma ah." Marka waxay tiri, "Labada yaryar baan kuu reebayaa, laba gabdhood oo yaryar, afarta kale iyo anigana xaggaan aadaynaa, lacagtaan soo qaadanaya oo soo laabanaya. Ee marka ka waran walaalaya, ilaa khaliika, aniga sariirta kama kici karo, caruur mahayn karee, see tala maya? Waa ku baryayaa, adiga uun agtaada soo seexi, meeshaan cuntadoodii waxooda waa u diyaariyey, hawshaas marka kor kalas." Okay. Way isdiyaarisay caruurteedii afartii kale iyo iyada way isdiyaariyeen. Saara bajaajkii ee soo raacday, waxaa la soo aaday deegaankii maaragtay Xamiidiya oo ay deganeed Yaasmiin. Xoogaa kadib guriga waxaa soo wacay islaan dhashay Saara oo raadinaysa gabadheeda. Macnaha Saara hooyadeed ayaa guriga soo wacday. Mukaalamadan ama telefoonkan wax weyn ayuu sheekadan ka tari doonaa. Marka hooyadii marka waxaa ka qabatay Sacadiya. Sacadiya iyada waa la iswaraystay, xaalka ka waran, away tiri Saara. Saara waxay tiri iyada iyo afar caruura way wadatay, way israaceen, aniga labada yaryarkaa la iiga tegay, waa soo laabanayaa tiri, saaca oo saacatayn, 2 saac ilaa 1 saac gudahood waan kusoo noqonayaa. Marka waxay aaday saaxiibadeed la yidhaahdo Yaasmiin oo maaragtay lacag deena ay ku lahayd ayay rabtaa inay kasoo qaadato. Okay, markay soo laabato marka bal ha ila soo hadasho. Marka Islaantaasu waxay ka soo wacaysaa telefoonka guriga, kan telefoonka guriga iyo telefoonka mobilka. Marka waxay isticmaalaysaa markan telefoonka guriga oo Sacdiye ag yaalla ayay qabatay. Intaas waa la isdhaafsaday, waa la kala tegey. Saacad, saacateen, talaata, ninkii marka shaqadii soo dhameeyey, saaxiibadiisuu la soo sheekaysanayay, kafeegii wuxuu soo dhameeyey, howlo yaryara marka loo diray oo shaqo kale ayuu maaragtay rabaa inuu qabto. Marka wuxuu rabaa xaaskiisii Saara inuu wargeliyo, yidhaahdo: "Waxaan rabaa inaan soo daaho caawa, howlo kale inaan dhammaysto, marka wakhtigaas inaan imaadaan rabaa, la soco, ha ii welwelin," inuu yidhaahdo. Teleefoonkii Saara uu wacay, wuu dansan yahay. Yaab, war sidee waxu jiraan? Wuu ku celiyaa, wuu dansan yahay, wuu dansan yahay, wuu dansan yahay. Teleefonkii guriguu soo wacayaa, wuu iska dhacayaa, wuu iska dhacayaa, wuu iska dhacayaa, wax qabanaya male. Ninkana marka meel fog ayuu jiraa, gurigii uma dhowa. Wuxuu is leeyahay, sidee waxu jiraan? Waaba xilli fiid ah, xilligan oo kale mabaysan saaxan jirin. Sidee waxu jiraa? Telefoonka gurigana haddii xataa iyadoo aysan qaban, carruurtii qaban jirtay. Sidee waxu jiraa? Wax meesha maxaa ka jira? Wuu ku celiyaa, wuu ku celiyaa telefoonkeedii, kii guriga, keedii, kii guriga, nag wax socda male. Markuu shakiyey uu isiriniyo, sidee waxu jiraan? Xaalku xaalkii sidii caadada ahayd, macnaha xadkii loogu talagalay wuu ka baxay, waa macnaha mogte xaaladdu caadi marka maba ahanuu is yiri. Nin dariskiis ah marka oo gurigiisa guriga ku dhegan degan ayuu garaacay teleefonkiisa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allah yakhaliik ya Axmed, Sheekh Axmed, kayfak? Tamaam. Niow gurigan u baahnaa fariin inaan geeyo, teleefonadii laygama qabanayo. Marka bal guriga inta tegtid fariintaa bal iga gaarsiiyo, guriga maxaa ka jira bal soo hubi. Bal weligay tanoo kale ma arkin inay iyadu teleefonkeeda qaban weyso, telefoonkii guriga la qaban waayo. Maxaa mushkilad maa jirta? Bal iisoo fiiri." Okay. Xaaji Axmed waa soo baxay, gurigii soo gargaraac maaga, waaba furan yahay albaabka. Markuu saas u soo galay, sadma, macnaha wax laga naxo ayuu arkay. Xaaji Axmed wuu yaabay. Islaantii sariirta jiiftay oo dhiig ku dhex jirto, madaxa wax looga dhuftay, labadii cunug oo ag jiifay oo iyaguna dhiigga ka daslayo, saddexdoodiiba waa la dilay. Waa saddexdii guriga ay uga tagtay Saara. Ogaada, islaantii ilmaha eedadooda ahayd ee ilmaha looga tegay iyo labadii cunugba waa la dilay. Axmed waa naxay, guriga gadaalmaba usii gudbinba. Albaabka isagoo taaganoo telefoonkii ku soo celiyey ninkeedii, wuxuu ku yidhi: "Wax la yaab lahaan arkay, marka arrinkaasaan guriga ku arkay. Gabadhii walaasha ahayd waa la dilay, laba cunugna waa la dilay. Baliis waa ku baryayaa, guriga gudaha u gal, inay wax kala jiraan iisoo hubay. War aniga waa baqanaya," uu yidhi, "meesha saa wax lagu yeelay anna in lay dilaan ka baqanaya. Bal sug, dariska kale aan u dadbadsade." Meeshaan albaabkii markaasaan u galaaba fadhigii waxaan markaa ku arkay, qolal kale ma usii gudbi karee, bal horta aan xaalka hubino. Dariskii kaloo u yeeray, dadkii kaloo xaafadii waa isku soo baxeen, gurigiiyaa lasoo galay. Gurigii markii lasoo galay, qolalkii la baaray, wax jooga male. Laakiin qolkii jiifka markii la galay ayaa waxaa lagu arkay alaabtii oo dhan oo daadsan, maaragtay, armaajooyinkii oo dhan oo la ballaqay, dharkii, wixii kayd ahaa oo meesha u yaalay, lacag uu doonayay dhowr milyan oo lacagta Ciraaqeed guriga inuu ku dayactiro, lacagtan kale la sugayo meesha ugu jirtay, dahabkii gabadha Saara, wixii oo dhan khalaas waa lala tegay. Ninkii waa soo cararay, shaqaduu kasoo tegay, warkii informationkii lasii, gurigii oo la buuxoo yimid. Markuu gurigii yimid, gurigiiu galay, wuu fiiriyey. Arrinta ugu horeysa ee marka qofka kusoo dhacaysa maxay tahay? Walaashaa waa la dilay, labadaadii cunug waa la dilay, gabadhii guriga joogtay iyo ilmihii kale kaxaysatay, dahabkii iyo lacagtiina iyadaa qaadatay, soo maaha? Ninkaa wuxuu leeyahay marka, sidee waxaa ku dhici karaa? Shaydaanku marka wuxuu u qurxinayaa, wuxuu leeyahay Saaraa ku tagtay waxaan, Saara lacagtaadii meesha ku jirtayna way qaadatay, dahabkeediina way qaadatay, islaantay kula dhalatay iyadaa dishay, labadaa cunugna way dishay, afartii kalena way kaxaysatay. Haddana mar wuxuu isleeyahay, see ilmeheeda qaarna u kaxaysanay, qaarna u dilay? War waxa kan maxay ahay? War ninkii wuu yaabay. Boliiskiyaa meesha yimid. Boliiskii markaa intuusan boliiska wicin, boliiska ay jidka kusoo jiraan, ayaa wuxuu wacay hooyadeed Saara. Wuxuu moodaa guriga hooyadeed inay aade. Baqdaaday degan tahay maamada, iyaguna waxay degan yihiin Sadar. Waxa dhan marka waa magaalooyin isa saaran waaye, Afgooye, Ceelasha Biyaha, Xamar, saasoo kale baa la isku dhadhow waay, Lafoole, saas magaalooyin isa saaran waaye. Hooyadeedu wacay, wuxuu leeyahay, Allah khaliika, aaway gabadhaadii? Gabadhaadii waxay samaysay ma ogtahay? Gurigaan iyadaan uga tegay, way baxsatay, walaashay dishay. Ninkaa wuxuu rabo iska sheegay. Maamadii way iska qaylisay, gabadheedii xaggee aaday? Marka iyadiina mala dila, gabadheedii waxaas kama suuro galaana. Waa la isku buuqay, wuu qayliyay, gabadhi sheeg meeshay jirtuu leeyahay. Ninkaa waa wareeray, meel laga jira ma yaqaano. Islaantii waa wareertay. Islaantii waxay tiri, aniga hadda dhowaan la hadlay 3 saacadood ka hor, gabadha walaasha ahayd way fiicnayd, waxay ugu tiri Saara. Fiiri mukaalamadii telefoonkii, wax badan ayuu qabanayaan idinlaahay meeshaan soo galay. Markaas waxay tiri, waan la hadlay, waxay ugu tiri Saara iyo afar caruura way baxeen, waxay aadeen Yaasmiin gurigeeda, lacag ay ku lahayd ka doonatay. Ninkaana wuu ogaa lacag Yaasmiin inay maaragtay ka qabto gabadhan. Marka Yaasmiin ay u doonatay gurigana, labadaa gabdhood iga tagtay, anigii labadeedii gabdhooda guriga joogna ee dadkii kale ilalama joogaan igu tiri. Ninkii waa yaawo. Marka Saara way baxday, walaasha telefoonka lagula hadlay, duqdii ayadaa isla hadlay, labada cunug yaa dilay? Marka boliiskii ordaa yimid. Boliiskii waxay yidhahdeen, information na siiya. Informationkii duqda ay dhiibtay wax kaloo aan hayn lamaba lahayo, moogtahay. Kii duqdii hooyadeed Saara ayaa loo dhiibay boliiski. Waxaa la yidhi, islaantan 3 saac ka hore la soo hadashay, gurigay soo wacday. Telefoonkia la baaray, islaantii Saara telefoonkeedii booliiskii baareen. Telefoonka guriga waa la ogaan karaa inta mukaalamo ee soo gashay, macnaha inta qofay kusoo wacday. Nambarkii duqdaa laga helay, saacaddii ay sheegaysaa laga helay, inay wada hadleenna waa laga helay. Telefoonka hadduu iska dhaco iyo haddii uu maaragtay lagu wada hadlo daqiiqado, meeshaa lagu ogaanaya. Waa la wada hadlay. Boliiskii marka waxay yidhahdeen Saara, marka maxay yidhahdeen? Saara guriga Yaasmiinee aaday. Boliiskii marka waxay usoo baxeen Saara inay soo xiraan oo su-aalo weydiiyaan. Boliiskii qaybna waxay baarid ku bilowday gurigan, qaybta kalena markiiba way iswargeliyeen. Boliiskii joogay degmada la yidhaahdo Xamiidiya ayaa lala hadlay. Waxaa la yidhi, guriga Yaasmiin taga. Yaasmiin gurigeeda waa la tilmaamay, guriga Yaasmiina la aaday. Booliiskii oo baabuurtoodii wato oo kacaya waxay raadinayaan Yaasmiin maaha, Saaray raadinayaan, inay gurigeeda wixii ka dhacay ay ka soo baxday ay maaragtay wax ka weydiiyaan, haddii iyadoo ay soo carartay xataa dad kala soo weerareen iyo wixii oo dhan aan rabaa moogta. Gurigii markay saas u soo istaageen baa meeshii waxaa ka soo baxay laba nin oo bacyo madmadow saas u wada guriga ka soo baxa.